Nidhahnaa bal aynu eegno, may waa Soomaali, caqliga Soomaaliga waa caqliga addoonta, mise addoon lama yidhahdo madowga, may addoonta madowga naga caqli badan. Soomaaliga sidiisaba haddii aad ka aamustay, micnihii waxa weeyaan fuul baad tahay, waad xalaalsatay. Waa in mar walba la xasuusiyaa oo aad la tusaa in la soo jeedo oo la yidhaahdaa: wasaaraddii beeraha maxaad qabatay? Maxaa la yidhahdaa, dekedihii iyo wadadii meeday aada ugu ballan qaaday? Aaway cashuurtii 2%-kii, 12%-kii, xeerxeerkii iyo wixii aad akhriyi jirteen meeye? Ila dadku waxaasay raadinayaan. Shaqa abuuristii meeday? Ciidankan baaba'san waa maxay? Waxaas oo dhami cid waliba waxbay u sanqanaysay. Laakiin haddii la yidhahdo Sacad Muusena maaliyadeedu celi oo iminka iyo qorsheyntana Sacad Muuse sii, oo haddaad kulligood ka wada dhigtid isla xisaabtooda, Sacad Muuse oo dambe wax gurayo oo saddex mushaaro qaadanaya ma jirto. Marka waxaa loo la rabaa wasaarad walba inta ka shaqaynaysa in la ogaado iyo shaqaalaheeda cusub iyo shaqaalaha hore, waxaas oo dhan, gaadiidkooda, mashaariicda, qorsheynta. Waxaa laga rabaa siday wax u qorsheynayaan, mashaariicda halka la kala geynayo. Waxaan ku idhi hadda Muuse way ka adkaanaysaa tani, waayo 2,000, 2 milyan oo indha ah ayaa eegaya. Nin durbaan tutay cilaaq dalbay, iyagaa durbaan waxay yidhaahdeen: Injir, injir baan kaa qabanaynaa adiyadoo ku saabsan. Adeero, injirteeda maad ii deysid, haska kaa cuntee. Maya, waan ku nadiifinaynaa, injir baanu kaa guraynaa, karkariyow, injir madaxii baa kugu baxay, cidmihii baa kugu baxay, siba ma tihid, tol ma lihid miyaa? War adeero, iska keeda, haygu suuqa haygeysanine. May, may, may. Hadda adaa yidhi injirtaan kaa gurayo, biyaha ku siinaya, waxbarashaa ku siinaya, caynkaa ku siinaya, waa ku daba fadhiya, waa ku sugaya. Taasi waa taa. Waxaan ku soo xidhaya, waryow, maanta waxaa ka dhacaya Ceerigaabo dagaal iyaro brief ay u soo gaadhay.
Waay. Haye.
Waxa batay way socotaa ciidankii SSB, ciidankii T36, ciidankii maxaa la yidhahdaa, Somaliland booliskoodii. Waa saddex nin, waa hal nin oo saddex qaybood isku qaybiyey. Aanu jecel cala kulli xaal waa saddex gaari oo saddex magac loo sameeyey. Marka waxaa lagu leeyahay Ceerigaabo dagaal ka dhacay. Haddaba inaad waxaan garan waaye, ilaa caqli baa loo baahan yahay. Suldaanow, nimankan reer Ceerigaabo wayna wereerinayaan iyo Muse Ismaaciilku waxay ku leeyihiin ilaa hadda anigu Dhulbahantaha waxaanu ka haynaa un Ceerigaabo daan baanu degana. Nimankan Muse Ismaaciilla waxaanu ka haynaa Ceerigaabo wareega oo dhan, buur ilaa buur, hareeraha waxaas oo dhan annagaa leh, annagaa degan. Kii ka soo baxa, kii ka soo baxay iyo kii aan ka soo bixinba annagaa xubin. Haddana waxay iga dhaadhici weyday Ceerigaabaa laygula dagaalamaya oo gudaheedu qaylinaysa. War heedhe, xagee cirku dadku ka soo baxeen? Suligiina waa afar qof oo way yaaceen oo way guureen oo waxba waa af hebel iyo hebel baa maqan iyo waa afkaan furanayaa oo waa dagaal. Marka halkaan waxaan arkaa in laysku muquuninayo, laystafirayo wasinkaalkacyo kale. Weligay yaraantaydiina anigu bilxaqiiqa Ceerigaabana maarag, laakiin waxaan maqli jirin Ceerigaabo waxa degan afar reer, Isaaq iyo Daarood marka sidan loo qaybiyo, marka kalena Habar Jecle iyo Habar Yoonisiyo, oo marka dadku caafimaad qabeen iyo Dhulbahante iyo Warsangeli, waa berigii caqliga caafimaadka la qabay, wax dhibaba lama jirin. Laakiin hadda aniga waxaan yaabsanay marka meelaha laga hadlayo, waxaa laleeyahay reerka degan Laascay, maxaa la yahdaa, Ceergabo waa reerka la yahdo Habar Yoonis, waana Muuse Ismaaciil. Imaadeerashaad u degan tihiin oo suuq labaad iyo suuq sareeya ma jiraan. May, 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 may. Haddaad bari ka baxdin anigaa jooga, haddaad galbeed ka baxdin anaa jooga, haddaad waqooyi u baxdin anaa jooga, haddaad koonfur u bax oo intaba anaa ku weerarsan. Caanaha kii soo geliya soo galaba waa aniga. Okay, hadda maxaad la qaylinaysaa leedahay waa laysoo weeraray? Xagee dadku ka soo baxeen? Waxaa tiri waa afar qof, afartii qof meel qabati. Adee goorma afartii qof aad afar aad saddex group aad intaad ku qaybiseen aad ku dagaalamaysaan oo aad leedihiin weliba rag dad kala dagaalamaysaan waa uun Dhulbahanti. Adeeg dowladdii G36 qaar yidhaahdaan. Marka anigu waxaan garan waaye ciidanka dowladda iyo booliiska iyo militariga beelahan SSP iyo G36 miyay ka nafwen yihiin? Miyay ka culus yihiin? Miyaanay ayagu dhiman oo saddex saddex jeer baanay dhintaan miyaa? Anigu waan garan waaye, adigoo ciidan weyn haystay oo hubkii ugu fiicnaa haystay oo ayaad oo xoog haystay oo xataa dhimashadu aan reeramo u badnayn ayaa dagaalkaa aan khasaaro mooyaane aad faa'iide ka qaadin. Hadda waxaa tiri magaaladii baan deganahay anigaa le, haddana inaadan waxaan iisku kay qaban laha magaaladiiba dhexdeedii baa laygula dagaalamayaa ee kaalaya ila gurmada oo kaalaya iga difaac. Aniga ilaa hadda waxa iga dhaadhici la inaadan aan ku raacay runta ii sheeg, dadku magaalada ma kula degan yihiin mise kulama deganaa? Ma ilama deganaa. Haye, oo haddii aanay kula deganayn say kusoo galeen? Ma waa afar qof dee inaga badaaba qoraya aynu soo qabqabanno. Waxyaabaha aanan ilaa hadda eeg mar waxa meesha laga Gaalkacaya ayaa la isu ignoor garan jiray. Soomaalidu casharada ka dhacaa dadkooda ma gartaan. Dadka marka la isxaqiro oo marka ugu xunta ninka ragga ana lama xaqiro, ilaahu dhibicna ha ahaadee, dhib waxaad waanaad u qirtaa wix horta uu leeyahay. Den aad tidhaahdaa 30kii sannadood niyow nimankaasi way iska aamusnaayeeno maamulka iyaga meesha ka dhex socday waa macne. Hadday nimanku nagu soo kaceen anaguna ma rabno meesha in la kala qaybiyo, waa macne. Haddii male reeleega den maxaa xal? Si unbaa loo wada hadlaya. Laakiin waa sidii Gaalkacyo loo jiray, Sacad baa Gaalkacyo leh, haddana nin loo jiray Cumar Maxamuud baa Gaalkacyo leh. Aakhiritaankii waxay ku dambeysay Greenline in la sameeyo. Aakhiritaankii waxay ku dambeysay gobolka dhan ee Galmudug, waxay ku dambeysay tabtii maaragtay dee oo foolxumaa wala dhinacuna ay raacaan ay ku dambeysay, adna reerkaaga raac, adna reerkaaga. Ceergaabana tabtaasay ku socotaa, laakiin waxaa ka horeeya caqli xumo inay isku baaba'aan inan iyo abtigii inay isku baaba'aan ayaa walaahi inaan cid kalena ku dhimanayn, ummad kalena ku dhimanayn. Ka Hargeysa joogaan, Garxajis Hargeysa joogaana u soo gurma maayaan, Habar Jeclo Burco joogtaana uma gurmanayso. Inaynu halkaa ka nidhaahno Ilaahay ha qalaqaboojiyo, waa wiil iyo abtigii, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intaasna halag waa intii laga daalay.
Wallahi waa intii laga daalay. Adeer, horta aan ku warramo dee karkariyo. Waxaa jira adeer dagaalka la yidhaahdo, eeg dagaaladu waxa weeyaan waa cirka iyo dhulka iyo badda.
Haye.
Waxaa jira dagaal ciyaala suuq. Waxay ka dhacday Burco oo waa dagaalkii Maryaalool. Kaaraha soo maadara kaaraha iyo jiibku waxba kaa qaadi maya, dad tobanaynan guri galaan daaqadaha unbay bulukeedka ka saarayaan, ilka aragtay bay kaa tooganayaan. Waxaa la yahaa markaa dagaalkan dagaal ciyaala suuq gowladee. Waa dagaalka magaalada gudaheeda dee. Jiridaa janaano ku noqota kuwa jiridaa maaragtay siday u kala tafsan yihiin. Marka waxaa dhacay, eeg, meel dhexay waxay dhigteen check point bay meel dhigteen nimanka Dhulbahanti. Waa la soo weeraray dabeeto. Way yaaceen, guryahay galeen. Bikaamyadii bay la soo galeen. Daaqadaha unbay de ka toogteen, baw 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 baw, waariyayna laynaya kuwa yaa markaa aad sheegayso.
Inaad anigu waxaan ka yaabay marka kala dhegaysatid nimanka Habaryoonis, marka dhegaysatid Habaryoonis, anigu nimanka ku arkay war niyo meeshii waan isla deganahay, waan gartay. Iminka Burco Habar Jeclay, Burco iminka Habar Jeclay Habaryoonis baa degan, anigu reer Burcana.
Waar.
Daanta Habar Jeclo waana qaladan haddii maanta isku dhuftaan laba daamood waxaanay qireen. Lama or ninka reer Burco may Habar Jeclo ma odhanayo Burcan waa anigu leeyahay. Weliba Maxamed Abakora anigu reer Burcaan ahay buu leeyahay. Miyaa kula degan? Annagii Habar Yoonis oo weliba reerahaasaan degan buu ka odhanaya. Ay way isqireen. Way isqireen.
Sax.
Laakiin iminka Hargeysa waa la isqiray, waxaa la yidhi daanta Arab baa degan, daanta Sacad Musaa degan, daanta inkastoo caasimadii tahay oo ay ahayd in la bedelo waxan, laakiin haddana way iska daantagana waa Garxajis baa la leeyahay. Laakiin Ceerigaabo inaadan ismay qirin.
Dhulbahanta lama qirin, Habar Jecle lama qirin, Warsangeli lama qirin. Meesha waxaa lagu leeyahay Muuse Ismaaciil baa magaalada waa yahay. Haddaba maxaa dhibaatada kugu wacan? Dee dadkan hadday qaxooti yihiin, dee ka dareeri meesha kaga tag.
Sax.
Maxay naga dhibayaa? Maya, way dagaalamayaan. Dee say ku dagaalamayso? Magaaladii ma laha markaa.
Ahey.
Gelayaan.
Ahey.
Ma waxaanu odhan karin war magaaladan iyo how sac Gabile bay ka xishoonayaan iyo dacaayadooda. War magaaladan sharaf bay leedahay, waan wada degannahay. Iyo qolaba meel bay degan yihiin. Laba suuq baanu leenahay. Sidaa idinkuba reer beerbeer aad u degan tihiin. Weliba magaalada iyadan Daarood iyo Isaaq baa wada degan. Markaa siyaasad baa sukaaya keentay. Annaguna magaalada waxaan rabnay inaan laan ka dhigno, ayaguna waxay rabaan SSC inay ka dhigaan. Ilaa warka cagtaasaa loo baahan yahay.
Wakaa.
Waxaan isku haynaa waa siyaasad. Hadda eega.
Waa gartay.
Laakiin xaqiraadan kale, believe me, nin abtigii xaqiraya, abtigiina adeerkii xaqiraya, ay ku waxay kala iyaduna wax kula ka uu xaqiraya waa kii naaska siiyey labada dhinacba.
Waa run.
Marka anigu waxaan oran lahaa intan ha laga koro. Dee ila been layskuma sheegi karaye. Iminka waxaanan isku kay qabanayn magaaladii 100% waan leehay iyo haddana waan qaylinaya. Ani iskuma kay qabanayso. Wallahi inaan isku kay qabanayso. Waxa weeyaan caqliyan iminka Burco dagaal markuu ka dhaco, waa Habar Jeclo way guuri dhankooday kasoo xidhanaysaa difaac. Habreersna way guuri difaac. Ciise Muuse ku dhex jira Habareersna dhinac waa yaacay, dhinaca Shiikh iyaguna way sii yaacaya difaaca.
Waa runtaa wallahi.
Burburaya magaalada bartankeedii bay naga burburaysaa.
Waa run.
Adiga inaadan u furso Magaaladeennii Burco bartankeedii ayaynu isku laynaynaayo halkaasi madaafiicda ku soo ridaynaa.
Waa gartay.
Laakiin cid walba maxay haysataa? Meel ay dhufeys ay ka dhigato oo ay shaalada nimankana Ood Weyne iyo dhanka iyo galbeedkay ku furmayaan, kana Yuroowe iyo dhankan iyo beer buu gelaya. Labaduba waxay kuleeyihiin laba midna Burco ma sheeganayo, laakiin waan sulaynaynaa. Laakiin kan wuxuu kuleeyahay totally totally Ceergaaba anaa leh. Haddana wuxuu leeyahay dagaal baa meesha waa laygula jiraa. Dee soo qabqabo, soo mahmar maaha, soo shabaab maaha, soo maxaan ugu yeedhnaa waayahe, maxaan
Wallahi waa cajaayib.
Ha.
Cajaayib weeye adeer.
Reerka Naaleeye Axmed maxaan ugu yeedhaa? Mahmar baan ugu yeedhayaa. Mahmarka ha la soo qabqabto. Hayaa, waa laysoo weeraray. Hayaa, Ordagaan baa keenay dee. Haddaba muxuu ka keenay?
Waa talayaaban yahay.
Marka intaasaa kusoo xidhayaa, bal ragga kalena laakiin dowladdeena hadduu waxaan leenahay shiilayna wallaahi.
Waynu karkarinaynaa adeer, ma naxaynaynow.
Dee inagu dee isbedelka
Sow adeer, adeerow, sow reer inama saara reer. Wallaahi been kuu sheegi maayo. Wax Burco haayadi ma tegi karto, soo ma ogid?
Ha.
Eeg waxyaalaha, eeg wasiir yar iyo waxaan macna inoo samayn maayo innaga. Waxaan lagu kala
Dee inaa awalba Habar Jecla awalba shan wasiir waay.
Wasiirka sodigooga, wasiirka iminka, wasiirka arrimaha gudaha, tuulo kasta maamul buu ku leeyahay. Haydhmaanka isagaa xukuma, soo ma ogid?
Ha.
Waa kii adeer umul aroorta inanta yare ugu ee reer Yuusuf ina Kaahin raaskiisa ahay Burco iyo Baldhig dhexdeeda ku dhumatay, ku umul aroortay iyadoo loo soo wada dhakhtarka.
Waan ogahay, waan ogahay.
Markaa muxuu aniga wasiiriisa, muxuu macnaa wasiirinoo samaynaya innaga?
Kuwii kalena toosh, maxaa la yidhahdaa, Arabkiina toosh toosh.
Toosh lagaga soo saaray.
Lagaga umulinayay. Hadda eeg markaa sidii ninkii keenaa taala, dadku waxay rabaan isbedel. Isaguna wuxuu yidhi isbedelka waan keenayaa. Xataa waxaynu odhan karnaa shaqaalihii isbedelka bilaabayay buu imika magacaabay. Eeg, waa shaqaalihii.
Waa shaqaalihii, hahay.
Bilaabayay ayaa bilaabay. Marka waxqabadkooda
Ahay.
Waagi waa waraabay waan u fadhinaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Jasaakallah khayr adeer. Ayaa aa ku sugaya nin sugayayo, anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa ayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Doctor Duber.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay, Doctor Duber, adiga iyo oo asxaabta qaaliga ee isbedel doonka kusoo halgamaysay Aaladeena ku jirta khayrka qabto waan wada salaamay Soomaalida dhammaantood waan salaamay.
Salaam.
Waxaan kasoo bilaabaynaa xaggii khayrka maaragtay, xaggii sare ee koonfurtaan kasoo bilaabaynaa. Ciidamadii ninkii miskiidka wax la galay uu dhalinyartii maaragtay Gorgor iyo waxyaalo badan lagu sheegsheegi jiray, meel kastaba lagu soo tababaro, waa halkaa diyaarad ku guray oo meel gurmad iyo waxba aan lahayn oo uga soo gaara aan lahayn uu ku qoray, uu ku daadiyey. Waxa u dhacday gabal madow baa u dhacay oo waa kuwa maanta waxay ku calcaleen Al-Shabaab baa loo soo raacday, Al-Shabaab baa soo dhacday. Waa nin deegaankii sii jooga waxa lagu doonto iminka maanta Haddana ha deegaankii sii u joogo isagana waxaa war ciidankaaga iska qaadan la lahaa sidii Muuse Bixi loo lahaa.
Exactly. Dee waa gooja, waa baartito, waa baartito, waa baartito wey.
Haa, Gooja Cadde kala bax sidii loo lahaabaa kana qaadanayo walaacaaga lacagna ka baxday waxna kari waa ciidankii. Laakiin raggaasi maaragtay Jubbaland lagu leeyahay waxay sameeyeen gobonnimay sameeyeen. Ciidankii intay qabteen waxay yidhaaheen war diyaarad soo diro oo barkaala qaado ayay yidhaaheen. Diyaarad ayaa loo soo diro, waa la qaato, Xamar baa lagu celiyey. Intaasi waa gobonnimo, waa dad wanaagsan dadoo fiican oo khayr qaba dee weeyaan, oo intaas waa sharaf bay u noqotay iyagana. Ciidankii intii kale waxay galeen Kenyay galeen. Kenya dee sida Soomaalida ma odhanayso kaale qaate, ankeed bay dee ka samaynayaanoo raaseenemaa bay ka samaynayaanoo way dabagalayaanoo ayaan haysto xerooyinkiina maxaa yaallo, shaqada military baa laga galayaoo maaragtay service secretary maaragtay Kenyaanka ayaa gacanta iskaga haysto oo cid kastaba wareysanaysa madaxdoodii si ay sirta Soomaalida wixii yaraa ka qarsoon, waxbaba kama qarsooneen, ay u sheegaan. Markaa dabadeed baa dee si la yidhaahba la odhan doonaa halkaa iyada dee ninkaasi Xasan Gurguurta la yidhaahday meesha miskiidka wax la galay guuldarra ayaa halkaa kala soo gudboonaatay. Maanta wuxuu ahaa un inuu ama ra-iisul wasaarihiisa maqaarsaarka ee maxuunka uu eriyo ama isagu yidhaah hadeeto waa isdhiibay. Labadaa unbaa u taalla, wax kaloo u yaalla hadeeto ninkaasi male. Ninkaas waa nin xishoodkii iyo xayadii iyo wixii oo dhan buu ka tegey, wax uunbuu urursanayaa isagaa. Itoobiyana dee inay wax soo siisay markuu halkaa uu maaragtay Turkiga uu tegey, waxay lagula soo heshiiyey dee la garan maayo, waa nin keligiis ka socda. Taasi isagaa yaqaana. Soomaalidana way u taalaadee. Soomaalida ama ninka Xasan Gurguurtoon baa xakumaya ama iyagaa dee tashan doona. Iminka Daarood buu eriyinay, Daaroodki waa kaa wejigay ka maaragtay kab kaga dhufteenoo calaacalkiisi waa kaas. Iyaga halkaa inaga dhigoo naga daa. Waxa aan usoo galaynaa halkan Somaliland deeni baanu imaanaa. Somaliland, Doctor Dubadow, dadkeenu magaraysaa laablakac unbay dee wadwadaanoo waa isbedel baa yimid unbay leeyihin. May maqlaysaa? Ma lay maqlaya?
Ha, nacam, nacam, nacam.
Waxa weeyaan anu dowladdan waxaan ka baqaa dowladdii markii odaygii dowladdii Masar ee maaragtay Mursi, Maxamed Mursi, soo ma garanaysa? Dadku si kale u eega. Maxamed Mursi markuu meesha qabtay uu dowladdiisii samaystay, waxa uu ka dhigtay ninka ciidamada u xukuma ninkan Siisi, soo ma ahayn sidaas?
Ha.
Siisi buu ka dhigtay. Siisi baa markii dambena isaga ugu rogo maaragtay jeel waa kii lagu abadiyey. Haddaba waxa weeyaan xabad xabad baa ula socday khudbadihii ninka koranka. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cirow kaama dheeriya halka maa fadhiyaa buu yidhi. Haddaad baasha wadi weydo, eeg, haddaad baasha sideeda wadi weydo adaa garan buu yidhi, kaama dheeriya halka maa ku fadhiyaa buu yidhi. Meeshiiba isagu inuu meeshiiba leeyahay ayuu isa siiyey. Okay, halkaa dhig. Eeg, wasaaraddan la sameeyey kuwii maaliyadda, eeg, waa meeshii uu heli lahaa ninkan wadani aan qabsada ku haysanay. Wasaaraddii maaliyadda waa Sacad Muuse, ya qorshihii qorshaynta waa Sacad Muuse, madaarada waa Sacad Muuse, amniga waa Sacad Muuse, xanaanada waa Sacad. Bal waa boosihii ugu khaalisanaa wuxuu u dhiibay inuu Mursi noqonayo odaygani halkaabayba ka caddahay. Eeg, boosaha caynkaasee sekuriteega iyo dhaqaalaha layskama siiya cid kale, isagaa dee yaqaana odagan Ciro. Taa halkaa baan kaga tegaya. Soomaalidu intaabay maaragtay, anigu waa intaan waa orahdayda, waa garaadkayga un dee, dadka kalena iyaguna way ku biirsanayaan. Ama Mursi unbaa noqoni ama meesha cadaaladunbaa dee ka shaqayn. Ta kale waxa weeyaan Isaaqa cadaaladiisu dee 18 wasiir bay qaateen, 18 wasiir.
Bal isku wada gey, walaa Ayub, walaa Kidhish, walaa Habar Jecle, walaa kii kale, waa 18 wasiir. Eega Doctor Dubadow, Somaliland la wada leeyahayna 18 wasiir markuu Isaaq qaatay, maxaa la soo hadhay? Waxba ma soo hadhay. Eeg Ciise, annagu haddaan nahay waxaan leenahay iminkaan bilownayba xabadda quraateedna siiseed leedahay waa wasiirkii digirdigirta ciyaaraha, kaana iska qaado ayaan leenahay annagu. Walaa wasiir ku-xigeen baad noogu dartaa, walaa wax kalaadna siisa. Annaga dee maanta halkaasi bay naga taallaa oo marka hore meesha waxba kumaan haysanay, maqaarsaarumaan iska ahayn. Reer quraate ayaa maaragtay maanta farxad halka ka muujiyey. Ayuub reerka la yidhaha Isaaq miyuuna ahayn, Doctor Dubodo?
May, waa Isaaq.
Ya.
Waayahay.
Ayuub ya waa Isaaq maaha? Intaa oo dhan may qatanaayeen iyaguna. Waa kaa dee arrinku sidaabay tahay uu dowladdii sidaa loo dhisay intii muhiimka ahayd ee baasha wadayseen mar kastiba aan lahayn war baashaa ka weeci oo gacanta ku dhig, ninkaasi uu gara maray, isagaa dee yaqaana siduu wuxu samaynayo. Haddii uu adka inta wanaagsan uu isagu tolkii siiyey, wixii hoos hoosena dadka kale ee qatan baa wax loogu dardaraa. Wasiir ku-xigeen baanahay, directeer baanahay, waxaan kalaanahay iyaa loogu daraa waxba halkaasi. Annaga maaragtay Ciise waxba kamuusin dee annagu waan cambaaraynaynaa baan leenahay, waxba ma qarinayna, waan cambaaraynaa. Wasiirkaana iskaga biirsan leen. Haddaad wax kale noogu dari weydo, wasiir dowladaha maad aad dadka ugu daraysay, maad Ciisahana ugu dartid. Habaryahay halkaasi way kaa waaftay, bal dib ugu noqo. Hadday meel aad naga gelin karto ay jirto, naga geli. Direkteeraynahay, agaasimayaal baanahay, kii kalaan matolkaa unbaa dee layskugu xir aawo Somaliland in la wada lahaa ma jirtay ka dhigan tahay. Dee halkaa naga daa. Waa adiga dee yidhi wasiiradu marka horeba Habar Jecle intaabay lahayd, soomaad odhan imika?
Wax macna aniga egabtiyow adigaa ku haysta adigu taasi waa ra'yigaaga oo waa sax, laakiinse aniga mid kasta oo dhalatay shan baanu ku lahayn, haddana degaanka iyaga rag baa saaran. Waxay macnaa ii samaynayaan kuwa la doortay iyo ina Kaahin way soo ka yimid.